Soomaaliya iyo Kenya ayaa awood ahaan dhinaca tirada ciidamada militariga isku dhow, inkastoo qalabka kale ay aada ugu kala duwan yihiin, shacab ahaanna ay kala badan yihiin labada dal ee dariska ahaa. Militariga Kenya oo magacooda loo soo gaabiya KDF, ciidanka difaaca Kenya, waxay toos u dhisnaayeen tan iyo markii waddankan ku yaala Bariga Afrika uu xornimadiisa qaatay 1963-dii. Soomaaliya ayaase sannadihii dambe ku dadaalaysa dib u dhiska ciidamada qaranka oo qaybo kala duwan leh, kadib markii ay ku dumeen burburkii dowladdii dhexe 1991-dii meesha ka baxday. Muranka xadka ee labada dhinac ayaa weji cusub yeeshay maalmahan, iyadoo Kenya ay ku adkaysanayso inaysan dheg jira ku siinayn xukunka ka soo baxay maxkamadda hoos tagtay Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg. Ciidamada badda ee Soomaaliya iyo Kenya, midkii awood badan? Kenya oo ciidankeeda badda ay si buuxda u howlgalaan ayaa markii horeba galaangal ku lahayd amniga aagga laysku hayo, sida uu sheegay Colin oo ah sarkaal howlgab aha oo uu soo xigtay isla wargeyska. Tan iyo 1979-kii xadka lagu muransan yahay waxaa gacan ku-hayntiisa mas-uul ka ahaa ciidamada badda ee Kenya. Iyaga ayaana si buuxda u sugaya amniga, sidoo kalena hagayay gaadiidka badda, ayuu yidhi Kabtan Wandry. Waxa uu intaasi ku daray in ciidanka Kenya aysan halkaasi ka tegi karin, maadaama looga hortegayo in budhcadbadeedda ay saameyn ballaaran ku yeeshaan aaggaasi, ayna carqaladeeyaan habsami u socodka ganacsiga soo mara badda. Dhowaan Kenya waxay saldhig militari oo qalabkiisa uu dhammaystiran yahay ka samaysay badda, iyada oo ka falcelinaysa xaaladda muranka badda ee taagnayd. Soomaaliya ma laha awood ay tallaabo noocaasi ah ku qaado, balse waxay leedahay saaxiibo. Turkiga oo saldhig militari kula caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka mid ah wadamada awoodda leh ee xiriirka dhow la wadaaga dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey waxa uu Turkiga ciidamo kuwa cirkaha ugu tababaray Soomaaliya, halka ciidanka militariga uu dhismahooda kaalin weyn ka qaatay. Ankara ayaa horey ficil militari ugu muujisay taageerada dalalka ay xulufada la tahay, sida dowladda Libiya oo dagaal kula jirtay xoogaga fallaagada ee la sheego in ay garab ka haystaan Ruushka. Shabakadda ka faalloota awoodaha militari ee caalamka ee Global Fire Power ayaa bilowgii sanadkan soo saartay xogta ku saabsan cududda dalalkan, waxaana ka mid ahaa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana eegaynaa isbarbardhigga awoodda ciidanka badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo sida ay xustay shabakadaasi. Awoodda ciidamada badda ee Kenya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Kenya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda mukhuurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay saddex. 11 doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Tirada ciidanka badda ee Soomaaliya waa mid kooban. Warbaahinta dowladda ayaa maalmo ka hor soo bandhigtay askar ku labisan dareyska ciidamada badda ee Soomaaliya oo qaarkood ay dhoolotus ku sameynayeen biyaha iyagoo wata doomo, balse si rasmi a looma shaacinin inta ay leeg tahay tirada, lamana cayimin qalabka ay haystaan. Sida ay shaacisay shabakadda Global Fire Power, Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yar kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda mukhuurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Wargeyska ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa farqiga awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogta wadamadan, Soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhiganta ama ka yar ama wax ka yar ka hooseysa Kenya. Kenya waxay kaalinta 84aad uga jirtaa liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamadan oo ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxa ay ka badan yihiin 48 milyan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 qof oo u dhigma 40.5% oo ka mid ah shacabka guud. 12,662,245 qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada da'dooda ay soo gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 848,370. Tirada ciidanka militariga Kenya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 24,150 askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd u ahaa militariga Kenya. Awoodaha ciidanka cirka ee Kenya: isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Kenya. 17 ka mid ah diyaaradahaasi ayaa nooca dagaalka ah, 20 waxa ay kala gudbiyaan saanada military, 32 waa diyaaradaha tababarka, laba waxay fuliyaan howlgallada khaaska ahaa, 79 waa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopters. Awoodda ciidamada dhulka ee Kenya: Ciidamada dhulka ee Kenya waxay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaadhida gaashaamanaha, 30 madaafiicda iskood isu haga aha, 25 madaafiicda lajiida aha. Kenya ma laha qalabka gantaalada lagu rido. Dhaqaalaha ku baxa militariga Kenya: Miisaaniyadda loo qeendeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Kenya waa 121 milyan oo dollar. Deynta dibadda waa 27 bilyan 590 milyan. Muhiimadda juquraafi ahaan ee Kenya: Baaxadda dhulka oo laba jibaaran waa 580,367 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 536 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 3,457 kilomitir. Kenya ma laha marinbiyoodyo la isticmaali karo. Soomaaliya ayaa kaalinta 136aad uga jirta liiska lagu qiimeeyey awoodaha militari ee wadamada ka kooban 138da dal. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya ayaa dhan 11,258,029 ruux. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,702,167 ruux oo u dhigma 24.0% oo ka mid ah shacabka guud ee Soomaaliya. 1,621,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da-dooda ay soo gaadha heer ay ciidanka ku biiraan waa 121,598 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 20,000 oo askari. Sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power, ma jiro ciidankaydu ah militariga Soomaaliya. Awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida xogtiisa uu kusoo bandhigay wargeyska sanad kasta qiimeeya awoodda militariga wadamada caalamka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidan kuwa cirka ahaa iyo diyaarado toona. Awoodda ciidamada dhulka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman aha. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isu haga. 30 madaafiicda lajiidaha ayay Soomaaliya leedahay, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya. Miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Soomaaliya waa 62 milyan iyo 200,000 oo dollar. Deynta dibadda waa 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Muhiimadda juquraafi ahaan ee Soomaaliya. Baaxadda dhulka ee laba jibaaran waa 637,657 kilomitir. Dhulka xeebta ku teedsan waa 3025 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagta Soomaaliya waa 2385 kilomitir. Soomaaliya ma laha marinbiyoodyo la isticmaali karo. Militariga Kenya oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa Soomaaliya ku sugan tan iyo sanadkii 2011-kii, halkaasoo ay ka fuliyaan howlo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Tallaabadaasi ayaa Kenya qaaday kadib markii weeraro ka dhacay gudaha dalkeeda ay mas-uuliyaddooda sheegteen Al-Shabaab oo xilligaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika. Waxay ciidanka Kenya howlgalka Midowda Afrika ku weheliyaan kuwa dalalka kale ee ku jira sida Uganda iyo Burundi. Ujeeddada ay Soomaaliya u joogaan ayaa Inay amniga dhowraan inta laga helayo ciidamo Soomaaliya oo si buuxda ula wareega mas-uuliyaddaasi. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda u xusul duubaysa inay dib u dhisto ciidankii qaranka ayaa ku guulaysatay inay tababaro u samayso kumanaan askari, iyadoo kaashanaysa wadamo uu ka mid yahay Turkiga. Ciidamada sida weyn loo hadalhaya ee sanadihii dambe Soomaaliya u dhismay waxaa ka mid ah Harmacad iyo Danab. Ciidanka Harmacad oo ka tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii xukunka uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortagga rabshadaha dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tir ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababar ku qaataan xerada Turksom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ahaa mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo weliba howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Harmacad ayaa mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay horey uga tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda ee NISA. Ciidanka Danab ee Soomaaliya. Danab waa commandoskii ugu horreeya Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ka tirsan laga soo xigtay, ujeeddada loo sameeyey ciidankan ee xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo commandosa, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyay ee Danab waxay tababar dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Commandoska Danab waxaa saldhigga Baledogle ku tababara ciidamada Maraykanka ku sugan goobtaasi, kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Sidoo kale, saraakiisha commandoska Danab, gaar ahaan kuwa hogaaminaya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo Maraykanka uu ka mid yahay, halkaasi oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraad ah oo la xidhiidha hogaaminta ciidanka xilliyada dagaalka.